بسم الله، أعوذ بكلمات الله تامة من شر ما خلق، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله من شر شياطين الإنس والجن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta halkan waxaan sameynayaa xulba maraq. Waxaana ka sameynayaa yaanyo, bataati iyo basal iyo hilib iyo xulba iyo xawaajiyaal laysku dardaray. Say kusoo baxdana waa arki doontaa. Intaas kadib waxaan sii gudagelaynaa calaamadihii sixirka guriga. Sida aad dareemaysid, waxaad dareemaysaa guriga inuu ku yaalo horta riyooyin badan, sida masaska, eeyaha, baranbarada aa ku riyoonaysaa. Gurigaaga wada baranbaro buuxo ama masas meel walba ku dhegan yihiin ama eeyo ku cunaayo ama la dagaalamaysid, waxaas oo dhan horta ku riyoonayo. Waxaa kaloo dareemaysaa sida markaa gurigaaga soo gasheed ciriiri, culays, nalka inaad dansatid, iftiinka marabtid, caajis. Waxaa kaloo dareemaysaa markaa rabtid inaad qabaysto kale, musqusha aa gashid, in lagu daba taagan yahaa umalaynay. Waxaa kaloo dareemay markaa rabtid inaad salaada tukatid inuu qof gadaashaada taagan yahay, cabsi zaa'ida oo qalbada gudaheeda aad ka dareemaysid, meelay ka imaata aa garanayn. Taas waxay daliil kuu noqonaya marka gurigaaga inuu wax yaalo. Maxaa la yiraahdaa, waxaa kaloo dareemaysaa inaa markaa gurigaaga usoo socotid qalbiga aa ka nacaysid guriga inaa usoo socotid. Banaanka markaa xoogaa u baxdid waa nafisaysaa. Calaamadaha way badan yihiin, laakiin in yar unbaan idin sheegaya, laakiin calaamadaha noocyo badan ay leeyihiin, qof walba axwaasha nooc kale uu arkayaa. Marka adiga haddaa waxyaabahaas aragtidoo kale, waa inaad si dhaqso ah Qur-aanka isugu dabiibtaa, siiba Suuratalbaqra. Koley dabiibka gooniya uga hadli doonaa sida ugu sahlan ee aa gurigaaga ku nadiifin kartid, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda adduunkii wuu iswada bedelay, xumaantiyaa badatay, sharkiyaa batay, shayaadiintiyaa badatay, meel loo socdo maba la yaqaano, xasadkiyaa batay. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga wada xifdiyo. Waxaa kaloo dareemaysaa habeenkii markaad seexatid oo kale, adoo hurdaayo aa isleedahay soo toos, mana soo kici kartid. Naftaadii way joogtaa, mana joogto, maba soo kici kartid, gacan ma qaadi kartid, waa qaylinaysaa, qofku maqlaayo male. Waxaas neeftinay kugu dhigan tahay, sidaa u xarbinaysaa. Laga yaabo mar dambo inuu Ilaahay subxaana watacaala nafta kugu soo celiyo, soo kacdid. Markaasoo kalena adkaartina akhristid waaye. Teeda kale waxaa dareemaysaa gurigaaga meel ku deeqaysa male. Meeshaad maalin waxaa is leedahay meeshaan meeshaana ii fiican, mar qolka seexo, mar dhulka seexo, mar sariirta seexo, mar kursiga seexo. Adiga waa iska daba wareegsanaysa sidii macsare inaa qasiista ama daal. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in gurigaaga wax ku dhex jiraan oo ku dhibayaan. Marka astaamaha waa badan yihiin. Intaan soo sheegay haddaad dareemaysidna waa kaasaa. Haddii ka badan aad dareemaysid iyo haddii ka yar aad dareemaysid, qof walba dee uu haaya asaa dareemi karo. Ilaahayna nagama dhigo kuwa dhibaatada geystana, Ilaahay nagama dhigo kuwa la dhibaateeyana, Ilaahay nagama dhigo kuwa wax dhibaateynayana. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto kuwa wax dhibaateynaya. Kule iyagaa dhiban oo shirki ku dhacay oo awood sheegtay, ayagaa aakhiradooda adduunyadooda gatay. Adduunyana raaxa uma taalo, aakhirana raaxa uma taalo. Marka alxamdu shukru lilah, qof walba waxaas asiibayna Ilaahay u qadaray, dembi dhaafaa ku jiro. Zamankaana waa iska bateen waxaas, qof walbaaba iska isticmaalayo, sababtoo iimaankiyaa yaraaday. Marka Ilaahay hana xifdiyo. Waana kanaa maraqii waa diyaarsaday, canjeeradii waa ku dul shubtay. Canjeero Etoobiyaan waaye oo dry ah oo Etoobiya laga keenay, daafidii runta ah waaye. Maasha Allah, annagana Allah noo calfo, intaa haysan Allah siiyo. Intaasaan maanta ku ekeynayaa, qaybta kalan ka hadli doonaa sixirul ma'kuul, hadduu Ilaah yiraahdiyo calaamadihiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.